Ciidamo ayaa la duldhigay guryaha ay xubnaha mucaaradka ah ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada guud iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka waxay isku dayayaan in ay helaan ciidamo fara badan si ay ula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ballanqaadyo ayay u sameeyeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii ugu horreysay waxa uu qirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka adkaatay xubnaha mucaaradka ah, isla markaana tallaabooyin dheeraad ah ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin hadal badan, isla markaana marka garta la isugu yimaado inta badan aanan laga guuleysan karin. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu sida gaarka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u sheegay? Waxaynu si guud aynu u faaqidi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ciidamo ay dul dhigtay guryaha ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay diyaarisay ciidamo kale oo la socda dhaqdhaqaaqa, abaabulka iyo shirarka ay inta badan ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka sida gaarka dhaqdhaqaaqooda loola soconayo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaan si guud ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay u bilowday dhaqdhaqaaqyo markaasi lagula soconayo tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka qaarka kalena ay iyaguna ay markaasi ay dalkay ka maqan yihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si guud ee markan u ambaqaadaysaa in xubnaha mucaaradka laga hortago tallaabo kasta iyo awood ciidan haddii ay isku dayaan in ay ku weeraraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go'aankan iyo tallaabo qaadidan ayaana waxa ay tahay mid si weyn markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu soo shaqeysay, isla markaana door firfircoon oo muuqda ay dowladdu ay markaasi isugu dayeyso inay ku xakameyso tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ah ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay oo la shaaciyey in uu si weyn uu isugu dayayo in laga hortago awood ciidan tallaabo kastoo ay xubnahan mucaaradka ah ay isku dayayaan in ay markaasi ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhinaca kale uu dadaal uu ku bixiyey sidii loo xakameyn lahaa akoonada ay xubnaha mucaaradka ay leeyihiin ee lacagaha markaasi ku dhacaya. Waxaa si guud bangiyada lagu amray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo lacagaha ku dhacaya akoonada xubnaha mucaaradka ah, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay ka cabsi qabto in lacaga ka yimaado dowlado shisheeye in ay ku dhacaan akoonada xubnaha mucaaradka ah ee iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ay ku kala furfuraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee iyagu ku sugan magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay laguna micneeyey inay tahay mid si weyn uga hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kaleeto nidaamyada kale ee dalka u yaala, iyadoona tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya waddo kasto ay markaasi ay ku qaadayso tallaabo adag iyo sidoo kaleeto awood ciidan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu shaaciyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in mucaaradka intooda ugu badan ay ka guuleysato. Waxa uu arrintani uu ku micneeyey marka la isugu yimaado garta amaba sidoo kale wadahadalka ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka ugu hadalka badan, ugu mayalka adag, isla markaana garta si weyn u goosan karo, isla markaana tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa uu si weyn markaasi xubnaha mucaaradka ula soconayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in kulan la isugu yimid oo ay xubnaha mucaaradka Iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu imaadeen in mid ka mid ah siyaasiyiintii kale ee dowladda taabacsanaa uu isaga markaasi uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hadlo, laakiin madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in isaga loogu sugo hadalka, islamarkaana isagu uu yahay cidda garnaqsanaysa oona hadlaysa, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxa ay wajahayaan mid ka mid ah dagaal siyaasadeedkii ugu xooganaa oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaga dhexdoodu waxa ay markaasi ay isku fahmi layihiin qaabka markaasi loo wajihi karo dagaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eena lala gelayo. Waxay intooda ugu badan ay qireen, islamarkaana ay tilmaameen oo ay raaciyeen in aysan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqon karin in dowladda siday haatan ay tahay marnaba aanan lagu fiirsan karin. Waxa ay markaasi xubnaha mucaaradka ay intooda ugu badan ay la-yihiin qaabka markaasi loo wajihi karo dagaal siyaasadeedkan, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay guryahooda ciidamo ay duldhigtay, akoonadoodii markaasi lala socda dhaqaalaha soo gelayo, islamarkaana saraakiishii ay qaarkood ay doonayeen in ay la kulmaan iyadana markaasi la kala furfuray, taasoo ah tallaabo kale oo muujinayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood ciidan ay isugu geyso waddo kastoo markaasi lagaga hortagi karo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay yihiin kuwa markaasi inta badan u qorshaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta badan uu u muuqdaa siyaasi si weyn markaasi u og dagaal siyaasadeedka xubnaha mucaaradka, maadaama uu isaga hore markaasi uga mid ahaa xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu ka guuleystay, maadaama sida muuqato ay dowladdu ay si weyn markaasi ay isugu xakameyneyso, islamarkaana dhaqdhaqaaq kastoo xubnaha mucaaradka ah ay yihiin kuwa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi xakameysay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxa ay maanta iyo dhinaca kale iyagana ay qorsheynayaan in ay soo saaraan war-saxaafadeedyo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, islamarkaana waxay u muuqataa in ay iyagu ay markaasi u yeeri doonaan xildhibaanada ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan in si weyn loo qaado tallaabo iyo sidoo kaleeto awood ciidan oo iyagana ay markaasi isku dayayaan inay kaga hortagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn markaasi ay isugu dayeysaa, sidoo kalena ay markaasi dhinaca kale ay isu diyaarinaysaa in ay howlgallo ay kula wareegto deegaano ka kala tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo duleedka magaalada Boosaaso ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay ciidamo fara badan, dhinaca kalena Jubbaland ciidamada dowladda Soomaaliya waxay wadaan howlgallo guud iyo sidoo kale dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ay dooneyso in deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay inta badan ay markaasi ay kala wareegto dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.